Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aad daawataan. Qaybtii labaad ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada aynu diiradda ku saari doonno ayaa kala ah: rabshado aada u xoogan oo ka socda caasimada wadanka Armeniya, guddoomiyihii baarlamaanka oo dhaawac lasoo gaarsiiyey, dibadbaxayaal la wareegay xaruntii baarlamaanka dalkaasi, sidoo kalena weerar ku qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya. Iyo sidoo kale barnaamijkeena waxaanu idinkugu haynaa ciidamada Ruushka ah oo si aada loogu daadgureynayo gobolka Nagorno Karabakh. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Dibadbaxyo aada u xoogan oo rabshado wata ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada caasimada u ah dalka Armenia, taas oo lagu magacaabo Yerevan. Waxaana dibadbaxyaasha ay ka caraysan yihiin heshiiskii ay kala saxiixdeen Azerbaijan iyo Armenia, islamarkaana heshiiskaasi lagu soo gabagabeeyey dagaalkii 6da toddobaad ka soconayay gobolka Nagorno Karabakh. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in dadweynaha ay ka caroodeen heshiiskan, islamarkaana ay doonayeen in dagaalka uu sii socdo. Waxaana ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Nikol Pashinyan in uu noqday nin u taagan oo keliya in uu laayo dadka Armeniyaanka ah, ee qadiyadda dagaalka aysan ka ahayn mid xaqiiq ah oo markii horeba uu dadka laablakaca ku geliyey. Waxaana ay sheegeen in ay doonayaan dagaalka inuu sii socdo, la iskana celiyo Azerbaijan, oo ay tilmaamayaan in khasaare xoogan ay u geysteen dadka Armeniyaanka ah. Dadweynahan oo gaaraya boqolaal qof ayaa waxa ay si xooga ku galeen xaruntii baarlamaanka wadankaasi, waxaana la tilmaamay in waxyeelo dhaawac ah ay u geysteen guddoomiyihii baarlamaanka Armeniya, kaas oo loola cararay isbitaal ku yaala magaalada caasimada u ah dalka Armeniya, halkaas oo lagu dabiibayo. Dibadbaxyaasha ayaa sidoo kale weerar waxa ay ku qaadeen xafiiska ra-iisul wasaare Nikol Pashinyan, iyaga oo ku hadaaqaya ereyo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha. Waxaana sidoo kale ay ka dalbanayaan in si deg deg ah uu isku casilo maadaama uu fashilmay. Ciidamada ilaalada u ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa bilaabay rasaas inay ku kala eryaan dadkan, maadaama ay dadka isku dayeen in ayba gacanta ku dhigaan ra-iisul wasaare Pashinyan. Taasina waxa ay keentay in ciidamada ammaanka oo waajibkooda gudanaya in ay isku dayaan inay kala eryaan dadka dibadbaxyada dhigaya. Xaaladda Armeniya maanta aad ayay u kacsan tahay, halka dadka Azerbaijanna ay yihiin kuwa dabaaldegaya una dabaaldegaya guulihii ay ka gaareen dagaaladii ay la galeen Armeniyaanka ee ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh. Dadka Armeniyaanka ah ayaa iyagu markii hore ahaa kuwa dagaaladaasi gadaal uga sii sikanayay, halka dadka Azerbaijan ay ahaayeen kuwa furmaha hore dagaalka buuxinaya, iyaga oo ciidannimo qoranaya. Hase ahaatee, marka howsha ay dhammaatay ayaa reer Armeniya waaga uu ku baryey, iyaga oo markan doonaya dagaaladu inay sii socdaan. Laakiin heshiis ayaaba la gaaray oo ciidanka Armeniya waa laga soo daabuli doonaa meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Nagorno Karabakh. Rabshadaha ka soconaya magaalada caasimada u ah wadanka Armeniya ayaan la ogeen halka ay ku dambeyn doonaan iyo sidoo kale tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda, walow ra-iisul wasaare Pashinyan uu isagu ugu hanjabay cid walba oo hogaaminaysa rabshadahan in maxkamad lasoo taagi doono. Heshiiskii ay wada gaareen madaxweynaha Azerbaijan, ra-iisul wasaaraha Armeniya iyo sidoo kale madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu horseeday in ciidamo aada u fara badan lagu daabulo gobolka Nagorno Karabakh. Ilaa saakay waa berigii ilaa iyo xilligan waxaa soconaya daabulista ciidamada lagu daabulayo gobolka Nagorno Karabakh ee Ruushyaanka ah, kuwaas oo si nabad ilaalina u joogi doona ilaa 5ta sano ee soo socota. Sidoo kalena ilaa sanadkan dhammaadkiisa ayaa ciidamada Armeniya waxay uga dhammaan doonaan guud ahaan gobolka Nagorno Karabakh oo ay kala bixi doonaan ciidamadooda. Armeniyaanka ayaa marar badan isku dayayay in ay wadahadallo nabadeed la galaan Azerbaijan. Hase ahaatee, Azerbaijan oo guusha u muuqatay ayaa isku dayday in ay markan guul un ku keento dagaalada, maadaama saddex wadahadal oo hore ay ku fashilmeen xabajoojintii lagu gaaray. Azerbaijan ayaa hadda u rumowday riyadeedii ay muddo 30 sano ah ku taamaysay, oo ah in mar kale ay gacanta ku qabato gobolka xoogga looga haysta ee Nagorno Karabakh, taas u suura gashay in ay dagaal xoogan ku qaado kadib ay ciidamada Armeniyaanka halkaasi ku jabaan. Armeniya waxay ka taagneyd oo keliya mar un ciidamada idiin haraya meeshaasi kasoo badbaadiya, iyaga oo u qaylo qaaday dowladda Ruushka. Markii hore dowladda Ruushka waxay ugu qaylo qaadeen in ay dagaalka qayb ka gasho. Hase ahaatee, Ruushka oo dhowr jeer isku dayay dagaalada Armeniyaanka inuu la soo safto ayaa ku fashilmay, khasaarana kasoo gaaray. Waxayna danta biday Ruushku in markaasi wadahadal dhexdhexaada uu furo, islamarkaana isaga ciidankiisa uu halkaasi geeyo.
Hadda waxaa degan xaaladda gobolka Nagorno Karabakh, gaar ahaan aagagii hore ee lagu dagaalamayay, maadaama goobtu ay gaareen ciidamada Ruushka ee nabad ilaalinta ah, kuwaas oo tiradoodu 2000 oo askari ay ku dhowdahay. Waxaana ciidankaasi ay ku sugnaan doonaan xuduudda u dhexaysa labada dhinac, waa gobolka Nagorno Karabakh xuduudda uu la wadaaga Armenia iyo aagagii dagaalada sida xoogan ay uga socdeen, halkaasi oo ay ku nagaan doonaan inta xalkama dambeys ah laga gaarayo. Wadahadalada ayaa ah kuwa sii socon doona, iyada oo la doonayo in markan gobolka Nagorno Karabakh iyo guud ahaanba dhulkii Armeniyaanka ay haysteen si nabada in loogu wareejiyo dadkii dhulku lahaa ee Azerbaijan. Waxaana intaasi kadib laga wada tashan doonaa aayaha dhulkaasi, maadaama dad Armeniyaan ah ay ku noolaayeen, iyo sida laga yeeli doono dadkaasi, qaabka loo maamuli doono iyo nidaamka maamul ee halkaasi laga dhisi doono sida uu noqon doono. Azerbaijan ayaa waxa ay doonaysaa in dhulkeeda iyadu ay maamulato. Waxa ay doonaysaa haddii maamul la dhisayana inuu noqdo maamul iyadu ay yagleesho oo hoostaga oo ka amar qaata Azerbaijan, islamarkaana ka tirsan xukuumadda looga arrimiyo caasimada Baku. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa qaybta labaad barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.